Wasiirka amuuraha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland oo weheliya duqa degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa saaka kulan ballaaran kula qaatay ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo baryahanba ka soo horjeeday lacagta iyadu dhibaatada ku haysa ama sixir bararka ku haysa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wasiirka ayaa kulankaasi kala hadlay ganacsatadu inay lacagtaasi iska dhaafaan oo isticmaalaan lacagta shilin Somaliland, taasoo bulshada dadka deegaankana ugu baaqay inay sixirka una naxariistaan dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ay xal ka gaari doonto sixir bararka iyo weliba lacagta iyadu shilin Soomaaliga ah oo dhibaato badan ku haysa bulshada deegaanka. Ganacsatada ayaa ka codsatay in lacagta shilin Somaliland loo keeno si ay u isticmaalaan.
Guddi ay soo qaybsadeen ganacsatada magaalada Laascaanood kadib markii ay muddo 2 maalmood magaalada ka socotay rabshado iyo kacdoonno la xidhiidha lacagta wax lagu kala iibsado ee magaalada tan iyo gobolkan Sool ka jirta, lacagtaas oo aan lacag lagu sheegi karin runtii ah maxaa to currency ama lacago waraaqaa oo kala jaadjaada oo dhowr nooc ah oo dadku ay kala garanayaan, aniga laakiin dee isugu kay mid ah oo dad qaarkeed dadku diideen, ganacsataduna diiday inay wax ku kala iibsato. Taas ayaanu halka kula shiray guddigaa ay ganacsatadu soo qaybsatay. Iminkana iyagii ayaanu halkan arrinta u dhaafnay oo xal waxay ka shirayaan inay xal ka gaadhaan arrintaa, sidii ay ma taqaannaa ay xal ugu heli lahaayeen oo lacag ay qaadan karaan ama isla waafaqsan yihiin oo magaalada laga isticmaalo ama gobolka laga isticmaalo ay ugu heshiin lahaayeen. Intaas ayuun baan idiin sheegayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.